Wasiirkeennii baa yimid. Wax baahiya oon idinka xalliyaa miyay jirtaa? Haa wasiir, laba dhibaato ayaana haystaa. Oo maxay tahay baahida koowaad? Waxaannu leenahay cisbitaal weyn, mana haysano dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin. Macquul maaha. Gacanyarahaygii waa inaad berri toole cisbitaal ka keentaa 8 dhakhtar iyo 44 kalkaaliso sida ugu dhaqsaha badan leh. Taa waan xaliyey. Ii sheega baahida labaad. Ma lihiin wax isgaadhsiina oo tuulada yara telefoonma kama dhaco. Ee beenta maxaad nuugu sheegaysay? Tuu! Aabaqaaq waan ceeboobnay.
Markaad jacaylkaaga tijaabiso.
Joog joog. Qalbi, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Haddaad aragto naag aniga iga qurux badan, maad raaci lahaa?
Acuudu, waxaa ka sheekaynaysaa, weligii ma raaceen.
Maasha Allah, thank you.
Iniga lacag badan haddaad aragto, ma guursan ley?
Nin lacag badana oo maxay tahay nasiib darrada igu dhacday? Anoo nin lacag badan arkaya, adiga igu kaa soo reebaysaa.
Yaa?
Anoo lacag arkay haddaa adiga kugu soo hadho, markaa dhiman dhiman baane, adna iskaga kay tag.
Wejigaaga dhabtaa makaasaa?
Nasiibkaaga ma nin lacag badan baad raadinaysay? Waa kan.
Waaw, noloshaydii, farxaddaydii, indhahaygii.
Sabab alaaliya sabab aad u taagnaata maba jirtee, ina mari, let's go.
Oo ana maca, ma nin baad iga raacday?
Macaan ha dhihin ee walaal macaan dheh.
Oo hadda ma walaalkaabuu noqday? Laakiin aan kuu sheegay, waa booskayga.
Booskayga ah, qalbi.
Hay qalbiyeysan.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaalo.
Barnaamij kusoo dhawow.
Walaal, waan ku dhawahay sheeka.
Waa dibiga durgo saas layskuguma soo dhawaaday oo dab daran tahay.
Hay, maxaa tir?
Walaa magacaa?
Dumar daween.
Dumar daweeye. Walaaya daweeye waxaan ku dhahay. Maxay haydeeney, maxaad ka leedahay reer Baydhabade?
Walaa xalkana ka salaamaya, waxaa la inkii faqaas inka bimbaqaas.
Wax walba koobi way soo saareen, soo maad arkay?
Ha.
Maxaad weydiin lahayd?
Laakiin mid baa ka codsanay.
Hee.
Aniga East inay noo soo saaraan bes. East uu noo soo saara walaaya.
Adigii East bes.
East bes, East in the best in the west.
Bes way ku soo saarayaan.
Wasalaamu calaykum.
Markaad gabadh war badan aad soo guursatid.
Salmaan, madogta islaantii weyneeda jaarkeena Faadumo Farmadhiga nin bay guursatay iyadoo intaa leeg.
Na islaanta weyn iska daayo, Ilaahay ka baq.
Taa waxaa kasii darantii saaxiibadday ahayd, shan nin ba isku dul wadaa, laba isku dul ogaaday.
Marka aniga maxaa iga galay? Ma kuwa la sheekaysanaysaan ku jiraa?
Waa fani wallaahi, saacad dhan baan qosliyay. Shanta ninkii ay jeclayd wuu ka tegey. Xabiib, saaxiibka horta maxaa ka qaldan?
Muxuu sameeyey markaa?
Isagoo telefoon ku hadlayaan maqlay oo naag la hadlaya oo kule noloshan aad igaga tagtay geerida ay dhaanta.
Xabiibta, horta war badanida ummadda Ilaahay maxaa ku daba dhigay?
Ma camalan inta hayn baan hayaaba.
Maadanahaaga in carruurtaadan ku mashquulshintaa dadka un ka sheekanayso.
Xabiib, horta mee kii saaxiibka ahaa maanta inoomu iman bee.
Maxaad ka rabtaa markaa?
Dee in yaroo waran ka ururin lahaa.
Wallahi marka dambe warbadnidaada kugu furay haddaad afkaaga haysan weydo.
Alla, waa kan saaxiibka albaabka garaacaya, sugaan ka soo fure.
Muu joogaa dumaashi ninkaagii?
Warkii adduunkan ku hayaa dumaashide, ninkaygu waa miskiin, xaafadooda dartii buu ka soo go'ay.
Igadaa dumaashi, imuu sheegine.
Haa, uu kaa qariyaan u malayna, hooyadii waa ku tiri gabadhan warka badan laska furo, isna wuu diiday.
Oo waxaad leedahay hooyadii aabihii anuu iga doortay?
Haa, waa doqonan, waalidkay cidna kamaan doortin, laakiin dumaashi waa sir, cidna ha u sheegin.
Waxaa la yidhi geelow daaq, maalinkaad cin daaqdana waa lagu yaabaa. Orodayga bax, iminkana waa ku furay.
Laakiin xaaji.
Naabaxi dhaaf, ilaahay warka badan leh.
Hooyo, aniga dharkayga yaa dhaqay?
Walaashaada Ramlaa ku dhaqday.
Lacagta jeebka igu jirta maxaa loo baxsaday marka?
Lacag maa kugu jirtay?
Ha.
Aa, Ramlo.
Ee hooyo.
Adi maa la baxda lacagta Mursal jeebkiisa ku jirtay?
Way aamusaysaa, fiiri. Anaa soo weydiinaya, sug.
Soo weydii.
Raayirey, maxaa noo dhegaysanaysaa adi?
Miidin maqlayn maxaa?
Magacaaga markii lagu waco macnaha waa maqle, lacag markii lagu weydiiyo maqlays maa?
Meeshaan aan fadhiyo magacaaga basaa maqlay, wax kale ma maqlaysid.
La been badana, sheekadaas ma ii keentay?
Beenteeda hadaa umalaysid, kaala Baraawe fadhiiso.
Ani i weydiiya hadda ordaadi.
Waryaa yaro Mursal.
Hee.
Dharkaaga markaa dhaqaay sigaara ku dhex arkiyaa isticmaalaya.
Runtiina waa ka waran. Meeshan wax dhan lagama maqlaya, ka waran.
Beentaasaa keentee miya? Ii baneey, anaa fariisanaye.
Hooyo.
Hee.
Caanihii xalay baraanbarada ku dhacday maxaa aabbo u siisay?
Oo waaba sax, waxaa sheegaysiin meeshaan wax kale maba laga maqlee.
Waxaas beenta baa keentay kulligii tuugas bastaatiine iyo banaana fadhiisaaye.
Gurigaan jiniya degan, sida ugu dhaqsiyaha badan inaa ka guurno waaye.
Hadda hadlo.
Aabbo.
Haa.
Naagta deriska mar walba moobeela u geysaaya, labadiin maxaa ka dhexeeya horta?
Sax waa waxay sheegaan, sax waa wax mala maqlay.
Maxaa waa guriga aan wax dhan laga maqlaynin?
Gurigan maxaa waa, laakiin waa yaabanahay anigu.
Gurigan waxaa laga maqlaysaan xal maahan, inaa gurigaan ka guurno waaye.
Fursad shaqo, fursad shaqo, fursad shaqo.
Maxaa la qabanayaa? Shirkadda iyadan khamriga soo saarta waxaa ka dhintay ninkii khamriga u tijaabin jiray. Markaa taa beddelkeeda ayaanu doonaynaa inuu qof khamriga noo tijaabiyo. Waxaasi waaba ciyaarahayge.
Waa Sukra, dhammaan dadkii way wada yaacayna, maxaa nagu soo reebay kan foosha xun leh?
Kan shaqaale ma noqon karo. Waa inaan keennaa xal asaga aan ku eri karno.
Tijaabadii ayaad maraysa.
Waan ogolahay.
Hoo, sheeg khamrigan.
Khamrigan waxaa la yidhaahdaa carbon monoxide. Waxaa la khamiiriyey 10 cisho.
Wuu gartee. Suqray, mid kale soo qaad. Kana hoo, dhadhami.
Khamrigan waxaa la yidhahdaa nicotine. Waxaa ku jirta maadada acid, waxaana la khamiiriyey 240 maalmood.
Wuu gartee. Suqra, anaa aqaana ridii aynu isla ogeyn barkaadideedii soo shub. Hoo, kana sheeg.
Tani waa kaadi riyaad, ridaas oo ah mid lasoo xaday wakhti hore, sanaddu markay ahayd 2020-kii. Haddii laysiin waayo shaqada, waxaan soo bandhigi doonaa habkii loo soo xaday rida iyo ciddii soo xaday.
Waan ogolnahay, soo shaqo gal.
Maxaasaa idii diiday?
Yarta, kaalay.
Maxaa dhacay?
Annagana ma taqaanid. Qofka aan la hadlo isagoo aamusan buu hortayda yimaadaa.
Haddaan diidana?
Laba mid dooro: inaan kuu imanno ood naftaada weydo iyo inaad noo timaado ood badbaado. Doorashada adiga ay kugu xidhan tahay.
Waan idin baryayaa, walaashiinoo kale aan heeska kay dhaafa.
Annagu cidba ma dhaafno, inoo gee saaxiib.
Hadda dhimashow diyaargarow.
DJ, xagan fiiri.
Gabadha waa inaad raali gelisaan. Waysan ahayn idinku dhimasho diyaar garooba. Doorashaduna waa dhankiina.
Naga raali noqo.
Samiir, kaalay. Waan ku jeclahay.
Saaxiib, hal gabadh ayaan jeclahay, mana aqaan qaabkan u soo xerogelin lahaa.
Ma intaas keliya? Inamari saaxiib, anaa hal fikrad ku haya.
Ii jawaabdee, maxaa kugu dhacay?
Macadaadhahay waan ku jeclahay, mise maqalkayga oo qaatay ma dhacayse? Waa maxay? Aduunbaa iga hormaray, sidoo kale waan ka helay.
Hanad.
Xaadir.
Amiiro.
Xaadir.
Maslax.
Xaadir.
Anas.
Xaadir.
Eedaysana Hanad oo ku eedaysan inuu gabar u geystay kufsi, weliba si bareer ah, maxkamadda sharafta leh waxay ku xukuntay 52 jeedala. Intaan jeedalka lagugu dhifan, Hanad, maxaad ka codsanay maxkamadda sharafta leh?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa jeedalka inay laba iga reebto.
Amiiro oo ku eedaysan inay gabar shirqooshay una geysay gabdha ay asxaab ahaayeen, ayna ka dhaceen taleefon niiclo ah iyo weliba meeka. Sidaa darteed Amiiro waxaa ku xukumanta in lagugu dhifto 43 jeedala. Maxaa ka codsanaya maxkamadda?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay saddex iga reebto.
Halka Maslaxna uu ku eedeysan yahay inuu gabar uu xiriir la lahaa ka dhacay taleefon 16 Pro Max ah. Sidaa darteed waxaa ku xukuman tahay 33 jeedal ah. Intaan lagugu dhifan jeedalka, maxaa ka codsanaya maxkamadda?
Ani maxkamadda waxaa ka codsaa jeedalka inay waxba iiga reebin oo birkinley dhabarka iiga xirto si usha ay ii gaarin.
Eedaysana Anas oo asna ku eedeysan in uu gabadhii shaqaalada ka ahayd gurigooda jacayl ku abuuray, kadibna ugu baxay, sidaasna ay ku waalatay. Anas maxkamaddu waxay ku xukuntay 150 jeedal ah. Intan jeedalka lagu dhifan, Anas, maxaad ka codsanaya maxkamadda sharafta leh?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama ay qofka ugu xukunka adag, in Hanad inta lagu xiro, Maslaxna inta lagu xiro, Amiirna dhabarka lagu xiro si ay usha waxba iiga tarin.
Yaah.